La dilay weliba janankan wuxuu sheegay in la dilay. Ma annaga ka yeedhsiinay?
Horta dhegeyso.
Eegada inaad isagaa sheegay.
Horta ninka horta ninka la dhaho Yacquub Siyaad, inaadeer eg, qofku hadallo uu ku diidi karta fara badan, waxyaaba tobiga fara badan, laakiin waxaan la yaabay tobiyada dilka oo kale. Ninkaas been kama sheego, tabteeda usu dhigay. Weli tii koowaad, weliba tii koowaad maaha. Eg marka eeg, ma aha baalki, waana runtiisu de way u socotay qaabkaasi, dadka la iska laynayo, diyaaradaha lagu laynayo, saraakiisha la qarxinayo, dadka madax duubka lagu dilayo. Imise sarkaal baa dhintay? Iska baddaa cid kale, shan dhul baan taa maqlay saraakiila.
Saraakiil badan waxaa jiray ha saraakiil Boosaaso lagu dilay way jirtay oo reer Waqooyi Bari ka soo jeeday. Waxaa kaloo jiray saraakiil iyaguna xilligii reer Maaqir ka soo jeeday oo iyagana la bartilmaameedsaday. Kulligood markaynu eegno kuwii dhintay iyo kuwa dhaawaca ahay maanta Ilaahay ka soo kiciyeyba. Marka waxa saraakiisha beegsanaya waa arrin meesha ku jira wey inaynu eegno. Waayahay, bal inantan intaan raggiina kala siin, inantan kolley xogagaal bay u tahay. Bal soo dhawow Maaqirey, maxaad warar soo ururisay?
Haa, horta waa idin horta waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Maxaad sii daa inaadan.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun baan leeyahay. Korneylka Soomaaliyeed oo maanta dhintay, Qanyare, Ilaahay janno firdowsaha kaa waraabiyo, samir iyo iimaanna Allah ka siiyo intii taqaanay iyo faamiligiisi. Intaa ka bacdi, maaragtay, horta waxaan rabnaa inaan wax runa aan ka hadallo oo maaragtay dee adduunka ka jira ama Puntland ka jira. Puntlandtii hore aynu ka hadlayna, tan hadda burburta sheegi mayno. Xogta aan ka hayo waxa waaye inuu maalintii dhaweyto oo uu imanayay Xasan Shire Abgaal uu yiri, maxaan ku idhaahdayey, casha intaa buurta ka soo degto, Xasan Shire Abgaal yuu Garowe imane, ninkaas maxaan ku idhahday yuu Garowe soo gelay. Marka korneylku arrinkaas way isku maandhaafeen. Ninka la dhaho madaxweynaha, ninka ka ah ninka takfiirka ka ah hadda Puntland, waa takfiir ninkaani. Saa hadday isku maandhaafeen, arrinkaas halkaasuu ahaa. Kabacdi waxa xigtay dhimashadii uu dhintay saaka, Allii jannaha raxmaha ha siiye. Ma waxaynu eegaynaa marka sidee wax u dhaceen. Ninkaani muxuu ku suntan yahay? Ninkan waa takfiir. Horta anigu ninkan aad baan u aqaanaa oo waxa waaye dee qof reer Boosood aan ahay. Ninkaasu inuu ahaan jiray ururkii hore ee Akhwaan 1991-dii, kabacdina uu ku biiray nimanka la dhaho takfiir. Waa ninka dee Soomaalidu u taqaana madaxweynaha Puntland, laakiin ninkaasu inuu ka tirsanaa ururka takfiir. Waxaa jiray marka nin takfiirka tababari jiray oo 95-tii wuxuu ka baxay takfiirkaas, qaybta takfiirnimada uu ka baxay jaamaca, wuxuu kusoo qaatay takfiirku meeshay dadka u diraan oo ah magaalada la dhaho Islamabad ee waddanka Pakistan. Annagu saasaan ula soconnay. Hadda kaas waa qodob. Ninkan horta inuu takfiir yahay, Akhwaan Muslimiin uu ahaa, dabadeedna uu takfiir noqday. Akhwaankii markay gebi ahaanba lala dagaalamay oo ay hawada ka baxeen, inuu isagoo isqarinaya uu ururka takfiir ku biiray oo markaa umaamada 94-kii. Marka isagu takfiirnimadii markuu ka soo baxay ayuu haddana wuxuu isku dhex qariyey dadka. Horta dadka laaya haddaad maqashaan ama ururada ah sideedaba, haddaad maqashaan urur diimeed, waxay ku gabadaan iskoolada. Magaalada la dhaho Nawaawi ayuu waxa waaye ku gabaday oo wuxuu yidhi waxaan ka dhigayaa iskoolkan, wax ka dhigayaa. Dhalinyaradii anigu uu wax u dhigi jiray ee markaana la lodka ahayd Saciid Cabdilaahi Deni ayaan ahaa. Wuxuu yidhi gebi ahaanba xaggaa u tukada. Qabladiiba wuxuu waa naga jeediyo, wuxuu yidhi markaanu aanu gelayno break time.
Xaggee loo tukanayaa?
Ya
Xaggee baa loo tukanayaa?
wuxuu yidhi xaggaan u tukada. Qabladiina waa naga jeediyey, ma garata? Dhalinyartii anigu waxay ahayd beriga soo qaxay baan ahaayo, yararka ahaayo Kismaayo ka soo qaxay. Wuxuu yidhi marka qabladiiba intuu naga jeediyey, wuxuu yidhi xaggaa u tukada. Annagu waa yaabnay. Dhalinyaradii dhul badan bay hadda ku nooshahay oo adduunyada abay ku nool yihiin dhalinyaradii hadda. Kabacdi waxaa dhacday Cabdulaahi Yuusuf la doortay 1998-dii. Iskoolkana wuxuu yimid 97-dii, bal hadda 96-dii. Arrinkii ninkan, Allah u naxariistay, Cabdulaahi Yuusuf wuxuu ahaa nin dadka aada ugu fiirsada. Dabadeedna iskoolkii gebi ahaantiisiiba waa la xiray. Oo waxa weeye wax xariga oo maxaan ku rahda, wuxuu yidhi ilaa amar dambe iskooladu waa inay xiraadaan si tirkoob loo sameeyo. Isagoo markaa isku qarinaya buu waddamada Carbeed aaday. Horta ninkaan stateka Puntland ee Soomaaliya ka tirsan ay madaxweynaha ka dhigteen horta waa ninkaas. Haddeer marka muxuu ku biiray?
Madaxtooyada Garowe goormuu ka guuray? Inuu dhagarqabo yahay maxaa u daliila? Waa daliishanaynaa. Waxaanu u daliilaynaa madaxtooyada Puntland sanad ma u iman. Airboorku uu teendha ka dhistay. Ninkii sariiraha madaxweyne waa kii sariira ku seexda, waa kii madaxtooyada jooga, gabi ahaanba wuu ka tegey. Wuxuu sariira wuxuu dhigtay baco iyo teendhooyin uu airboorka ka dhistay Boosaaso. Halkaa hadduu teendhooyin halkaa ku xirtay, Imaaraadka intuu madaxweyne ahaana dhammaan wuxuu soo geliyey argagixisadii. Calmiskaad buu geliyey, dhammaan argagixisadii buu Calmiskaad soo geliyey 8-dii sano oo Puntland hayay. Miyaad aragteen Puntland oo argagixisada la dagaalamaya? Miyaad aragteen? Waa maya, ma lama arki jirin. Dhammaan dadkan oo dhan isagaa keenay. Ninkaani waa urur isqarinayay oo maxaan ku rahay noocaas aan taariikhdiisa idinka soo sheekeeyey. Ninkaani marka wuxuu sameeyey maaragtay wuxuu runaan ka hadlay.
Maxaa ka jira? Maxaa xilligii Xasan Daahir Aweys raggii Boosaaso keenay buu ka mid ahaa baa laygu yidhi oo halkaa ugu yeedhay. Maxaa ka jira wararka?
Wuu ka jiraa de, waa firxadkii ka haray weeye ninkaani. Dabadeedna markii ururkii la jebiyey Akhwaan Muslimiin, wuxuu galay qayb takfiir la dhaho. Takfiirtaas waxay u carareen magaalada Qardho la dhaho, yaa igu beeninayay, xaafadda Kaambo la dhaho ee Qardho, xaafadaasu deganaan jiray oo ninka reerkeena diid ee Cusmaan Maxamuudka uu tababar ugu siin jiray dadka. Ninkaani waa nin takfiir ku suntan. Takfiirkii markii awood yeelan waayeen, Cabdullaahi Yuusuf yimi ee xoogaa kala yaaceena, wuxuu ku biiray, wuxuu iska gaday bulshada inuu yahay nin aqoon-yahan oo diinta shareecada soo bartay, waddanka Malaysia ka yimi, Uganda ka yimi. Bal hadda fiiri, sideedaba urur diimeed haddaa maqasho, horta iskool bay xaaladoodu kasoo bilaabataa iyo maclamad. Waa haddaa urur diimeed maqashaan, urur diimeed haddaa maqashaan, malcamad iyo dugsi. Anigu waxaan ahaa Nawaawi dadkii dhiganayay. Dabeedna wuxuu yidhi, xaggee ku maqnaydeen intaan soo tukanay? Wuxuu yidhi, halkaa ku tukada oo xaggaa u jeesta buu yidhi. Qabuladii dhannayd waaba naga kaxeeyey.
Way halkaasaan rabaa inaan su'aal kaa weydiiyo, Barbilay.
Ha.
Maadaama adigu maadaama gabadh reer Maaqir aad tahay, saraakiisha reer Maaqir ee mishimada arrinkaa dee mishinkaa lagu dilay ama shirqooladii ku dhintay kooxahan argixisada lagu sheegayay jooga meeshan buuraha jooga la sheegayo, dee maynaan arage, waa sida laynoo sheegay. Anagu maynaan waxba maynaan arag, ilaan anagu maynaan arag meel maxaabiis lagu soo qabtay, meel dagaal ka dhacayana maynaan arag, meel sawir kaga soo qaadayana, laakiin waa sida laynu ku yidhi. Ragga halkaa lagu dilay ee saraakiisha ahaa, inta dhaawaca waynu xasuusanaa, rag fara badan oo caaqiba lahaa baa ku jira oo raggii halgamayaasha ahaa sida Xanaano camal. Ragga dhimashada ee saraakiisha khaasatan reer Maaqir madiintuna kooban yihiin oo ma la yaqaanaa ragga saraakiisha ciidamadiina hogaaminaysa ku dhintay? Sababa ay u dhinteen cidna ma weydiiseen?
Walaale, rag baa jira haddeer aan magacooda sheegayn oo saraakiil ahaa oo maxaan ku rahdaayey gabi ahaanba iskaga tegay Calmiskaad oo aad iyo aad maxaan ku rahdaayey way ku dhinteen. Horta dhalinyaradii warmaqabtada ahayd oo ururka Dhiiran ahaa dhammaantood way ku dhinteen. Laakiin waxaa jiray rag educator ah oo Warsangeliya ah jira oo saraakiilah oo markay madaxtooyada kula kulmeen uu dagaalka gelayay oo lahaa dagaal ciidan halaysiiyo, indhihiisa iyo wax ka dareemay, ma garanaysaa? Rag saraakiila jira oo Warsangeliya magacyadooda maxaan ku oo dawaaweyn oo yidhi, ninkaa anagu indhihiisa markaanu eegnay ninkaani waa de waa nin argagixiso ah madaxweynuhu. Waana idin caddaynaya. Miyaad aragteen qof wali maxkamad lasoo taagay? Miyaad aragteen oo le ururka argagixisada Calmiskaad baa laga soo qabtay? Miyaad aragteen? Horta indhihiina miyaa saarteen? Waa su'aal. Wiilkii cadayga gadi jiray oo burfunada gadi jiray oo Yamaniga ahaa Boosaaso joogay mooye, oo inta miinooyinka lagu xiray sawir laga soo qaaday mooye, miyaad aragteen? Waa su'aalaha la isweydiinayo wey hadda taagan. Miyaad aragteen isagoo leh Maraykanku wuu ka degay bahalkii, Maraykankoo leh maxaabiis baanu ka qabanay, dad baa intaa maxaan ku idhahdaye jooga halka oo intaasoo qof bay qabteen, intaasoo qofna waa dileen? Miyaad aragteen? Macnihii ninkaan muxuu Garow uga guuray oo ayriboorka Imaaraadka ugu tegey? Wuxuu ugu tegey Imaaraadku waxay ka shaqeeyaan sideedaba sida Suudaan oo kale wey Boosaaso. Hadda Puntland waa Suudaan oo kale. Suudaan waxaa jira niman ka tirsan oo Imaaraadka fariisimo ku leh. Kabacdi halkaasay duqeymaha kasoo baxanayaan. Waxa waaye ninkaan wuxuu la xirtay Imaaraadka, nimankii burburiyey adduun weynaha oo iska dhan. Argagixisadana iyagaa qaybna taageera, lacag siiya, waxa weeye mashruucana iyagaa keena. Marka anigu waxaan idin caddaynaya horta ninkan waa nin takfiira. Anigu Aqwaan Muslimiin waa ku ogeyn, maxaan ku rahay, takfiirna waa ku ogeyn. Haddeer marka muxuu u dilaacay isagu oo isu xuubsibtay? Muxuuse hadduuna dhagarqabe ahayn uga tegay magaalada Garoowe ee caasimadda ah? Madaxweyne madaxtooye lagu soo boqonayo miyuuna ahayn? Miyuuna ummadaas xasaanad u sidin? Waa su'aale aan dadka weydiinayo. Muxuu sidii argagixisadii intuu teendho qaatay iyo shiraac ayriboorka Imaaraadku ay ilaaliyaan ee Boosaaso u degay? Macnaa waa su-aalaha cajiibka weeye la isweydiinayo. Qaabkaas marka xaaladdu markay halkaa marayso, ummadda waxay u baahan tahay ninkan kiisaskiiska in la baaro, waan kiisaska annaga noo sahlaya hadda inaan ku eedayno. Oo xitaa
Way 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 way, aad baad umahadsantahay siyaasad. Way, waa mahadsantahay walaal. Way, soo dhawaada saaxiibayaal, asxaabtiina hoos joogta dee ilmaada riyaal shaashadda garaaca, waxay shaashadan iska taagani war baasha bal 1000 iyo 10,000 iyo wax ku tuurada, billah caleyk, waa ceebe.
So
Sida sida xakanow sida.
Inaad bal ii dhib, ii dhib.
Ma kool baa ku soo galay? Sida waaya, sida sida waana qolka sheergareeyo, shaashadda garaaca, life koolka inoo qarxiya dee.
Weli horta aad baan idiin salaamay inta hoos joogta iyo inta hore joogtaba.
Sida.
Katurusha adna aad baan kuu salaam galay. Weliyow marxuumka inaad horta Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo ehelkii qaraabadii uu ka baxay, dhammaan Soomaali weyn wuu ka baxay, iyada laftigeedu haliyii Soomaaliyeed buu ahaa oo taariikhda ku xusan. Niyo samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo, bedel khayr qabana insha Allah, bal ehelkii uu ka baxay Allah ha ka siiyo. Niyow inaadeer waxa weeye inagu waxaynu xukuminaynaa ama aynu cadeynaynaa inaadeer waxa sida ay wax u jiraan iyo waxa weeye seen xogta ku hayno. Inaadeer sarkaalkanu se ku hayno horta wuxuu ahaa saraakiisha kaliya haddeer Puntland ku hadhay la odhan karo Puntland saraakiisha micnaha le ee ku hadhay koob buu ka ahaa. Ninkan inaadeer saraakiisha yesmanka ah ma ahayn. Nin seen taariikhdiisa ku hayno nin waxa weeye wax kasta iska qaato oo yesmana ma ahayn. Iyow ninkas dilkiisa markaynu qiimano horta meesha uu waxa weeye dilkiisu saaka uu ka dhacay 7 bilood ka hor, 6 bilood ka hor baa waxa weeye nimanka Daacish lagu magacaabayo ee lagu sheegayo laga saaray. Daacishta maanta waxa weeye lala dagaalamaya maalin dhoweyd maab ay soo dhigeen waxa weeye reer Puntland, ciidamada Puntland maab ay soo dhigeen magaalada Boosaaso meel la idhaahdo Toga Baalade baa afar god ay kaga sugan yihiin baa layidhi. Inaadeer marka dadka caqligooda in lagu ciyaaraya baan uu sarkaalku maanta uu ku dhintay 6 bilood ka hor baa nimanka laga saaray lagana xoreeyey, sida waxa weeye laynoo sheegay. Nimanka waxa weeye Toga Baalade meel la idhaahdo oo afar godol ay joogaan, sida wararkii u dambeeyey beejka ciidanka Puntland marka aad eegtana ay soo qorayaan, afar god bay ku jiraan, waa go'doon bay ina leeyihiin. Waxa weeye qori baa lala hortaagan yahay, waxna uma galaan, waxna kama baxaan, dushaa laga ilaalinayaabaa dadka lagu sheekeeya. Marka waxa weeye dadka inaad gaclaya dadka caqligooda in la caayo ma qurux badana.